Bismillaahi raxmaani raxiim. Ducada waa xirsixirka qofka muslimka ah, isla markaana waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Ducooyinka maanta aanu soo qaadan doono waxay khuseeyaan dharka. Dharka wuxuu noqonayaa saddex qaybood ilaa ama afar qaybood. Mar aad adigu maro xiranaysid, mar aad maro cusub xiranaysid, mar aad u duceynaysid qof walaalka ah oo maro cusub xirtay, iyo mar aad iska dhigaysid. Haddaanu ku bilowno, marka aad maro xiranaysid, ducadaad akhrinaysid waxaad odhanaysaa: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa", oo macnaheedu yahay waxay mahadi oo dhan u sugnaatay Allihii i siiyey maradan, iguna arsaaqay xeelad la'aan iyo awood la'aan xaggayga ah. Ducada marka aad xiranaysid maro cusub waxaad odhanaysaa: "Allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah." Ilaahayow, adiga ayay mahadi kuu sugnaatay i siiyey maradan. Waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda, waxaan ku weydiisanayaa khayrkii loo sameeyey, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda iyo sharkii loo sameeyey. Allahu akbar. Ducooyinka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin dhadhan iyo macno aada u weyn oo cajiib ah. Sidoo kale, haddaad aragtid qof walaalkaa oo mara cusub xirtay, waxaad ugu ducaynaysaa: "Albis jadiida wa cish xamiida wa mut shahiid", oo macnaheedu uu yahay dhar cusub xiro, nolol qurxoon ku noolow, dhimo adigoo shahiid ah. Waa duco aad iyo aad u qurxoon. Intaa kadib, dharkii aad soo xiratay, ducooyinkii kale aad soo akhrisay, dabcan waxaa imaan doonta xilli aad dharka dhigan doontid. Xilligaasi waxaad odhanaysaa bismillaah dharka markaad iska bixinaysid, maxaa yeelay waa xirka kaa ilaalinaya isha shayaadiinta iyo tan insiga. Walaalayaal, ducooyinka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha lagu dadaalo, hana la sii faafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Wasalaamu calaykum.